Dhulbahante Garaad Jaamac iyo Muuse Biixi dadka way isugu nabcaayeen. Caawana miis bay wada joogaanoo siyaasad baa isu keentay, siyaasad baana ka dhaxayn doonta, waanad maqli doontaa, mid toosaa ka dhaxayn doonta, ma garata? Dee dadku waana islaayaan oo adduunka dee raggu dagaalkaaba isku bartaanba waxay isku yihiin. Marka inaad dadku waana islaayaan, waanay dee heshiiyaan oo way kala dhammaadaan taas iyada halkaas.
Annagu dagaallo badan baanu soo gallay. Dad cuqdadi ku jirta ma nihin. Wixii la dilaana waa la dilay, wixii noolna waa nool yihiin.
Aad iyo aad.
Annagu dadka cuqdadaysanba ma nihinba.
Oo inaadeer annagu reerka keliya tee laba iyo labaatan
Goblan tala adduunyooy, maxaad gala bacayn joogtay?
22 sarkaal oo Subeer Awala hal maalin dhintay.
Soo garaacayaa oo ruux yar idiin sheegay.
Dee inaadeer
Anigu hawlo sirdoon baan idiin hayaa.
Bal horta gabadha udaa ha hadashee.
Bal waxay bal gabadha hadasho, gabadha ka bogto.
Sheegayaaye meesha waa dagaalkii dhacay, horta waynu ku wada madhanay. 22 sarkaal oo meesha Subeer Awala hal maalin dhintay, cid barooranayso oo halkii lagu xidhay Faysal Eliina ma jirto. Gadhiyo gol baa xidhan, cid ka hadashaa ma jirto. Waa nin xidhan, inta xidhan iyo isaguba inta halkan ku xidhanna waa ragun, waana laga heshiinaya, waa la soo dayn karaa. Maamulkaasina waa maamul samaysto, wuu dhaqaaqay kaasiyo ka hadlaya jawaabtoona male. Xalku wuxuunbuu noqonayaa in laysku sii daayo maxaabiistu, xadkana la kala yeesho. Annagu laakiin haddaanu beesha Subeera wallay systemka noo yaallaa waxa weeyaan anagu inaanan Dhulbaanta shalayna anaga dhul iyo geeltoona nagamay qaadin, barina maba degnaba, futo reer baanu dee anagu difaacayna, ma garat? Taana khalad bay nagu haydo, de khalad naga dhacay buu ahaa, waanay dhammaatay. Wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, waxa nool Ilaahay u boogadhayo, way iska dhamaatay taasi. Rag weligeed baana la isleyn jiro, la ismarin jiray. Maanta iyo haatan siyaasadda taagan, waxaa eega taagan bay odhan jiray dadku ayaa laga hadlaa. Siyaasadda hadda taagan unbaa maanta wax ku oola oo wax laga qaadan karaa. Wixii dhacay way dhaceen.
Laakiin wiilashan yaryar ee u shaqaynaya Ciro maad kala baxdaan ciidamadiinna?
Dee horta inaadan halkan inaan wax badan ka idhaahdo ma rabo, because anigu shaqooyin badan baan hayaa, ma fahatay? Hadalladeydana aad baa loo duuduubaa. Marka waxaa kuu sheegayaa way socotaa hawshu.
Haa, maya, Hargeysaha la isugu geeyo ciidamada oo dhan. War nin weynow.
Haa, gariiqan soo dhow.
Hayaay, war ninkii aan isku dhacnay baa soo galay ee muddo badan aanan is arag.
Yonis.
War Yoonisa, waa ku salaamay.
Yunis, annaba waan isku dhacnay, annaba waan isku dhacnay, haddana waanu heshiinay.
Ismaan araga.
War bacaas isku dhacaas waxaa TikTok waxba laskama soo qaado. Annaba maalin baan isku dhacnay, haddana waan iga maalin walba waa soo qabtaa.
Qolkayga ma yimaado, qolkayga ma yimaado.
TikTok laysuma qabto wixii TikTok gudaheeda. Dadku waa iska
Haa.
Weliba Soomaaliya asxaabtaba.
Yaa.
Haa, nale soo dhow.
Waa kaa qaadnay Yoonisow, bal waran. Nabadii khayr, caafimaad ka war.
Nini wixii naga maqanba, nini, nini, aad baan kuu salaamay.
Yaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Nini, nini, long time maanta kuma arag. Ilaahay baa igu og, maantaana ku arag waxaad moodaa sidaan kugu xiisay inaadan malayn. Weliban waa yaabanahay, waa maxay talo waxay hayaa gabadhaa walaalaan ahayn.
De waxa ku hayo walaalnaa yara sug
Jacayl baa ku haya gabadha, ma jacayl baa kuu galay?
Niyo, niyo, ma garanayo wallaahi billahi.
walaal mayga iga yara kac walaal mayga iga kac.
Maanta ma arag hal mar meel ay ka hadlayso, haddana waxaan arkayay waan tabay, waan tabay, aad baan u tabay.
Ha Walaal, haa, waxaan ka baqday waad tabi doontaa.
Sibay u soo fafakanaysaa, ma garxajiskiiba, ma garxajiskiiba sibay u soo fafakanaysaa?
Inaad arda qofka maad qabatid baabuurka meesha.
May, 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 war waa gabar Soomaaliyeed, waa Canfar wey, waa Canfar.
Haa walaal, waxaan kuu Inaad arda baabuurtan markaas saacadii way caagada.
Canfar baa.
War waan ku salaamay. Habeen hore de waa habeen hore waa tii daadi maray.
Haye.
Daadkii imara waxay haddaad iska qabatid oo iska muustid baa idhi qolka walaalkaa ka moosin. Kowdha guul iyo gobonimo. Kowdha anigoo beesha Madhibaana waan salaamaya.
Waay.
Haa, War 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 waa dadkan jeclaa, maba gabadh dhibaana.
Maqlay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. In aragtaad nin leedahay.
War waa war War waa tumbaraac isugu
Inaad armaadna qabatid de baabuurkan de nin meesha mushkaasoo bedeshay siyaasad weeyaan.
War garyaqaana waa tumbaraac weeyaan. Hadalkaas siyaasi gabadhan meel bay u jeedaa. Qof baa ku yidhi habeen hore ma dhibaan kalama sheekaystay.
Maya, ma odhan. Maxaa lasu qarinayaa baa layidhi, maxaa lasu qarinayaa baa layidhi. Markaas waa lagu faanaa reerkaas dhiigga ma cabaan wax mana inaad
Ma dhibaan waa lagu faana, waa lagu faana weeye. Anaaba ma dhibaaneh, anaaba ma dhibaaneh.
inaad baabuurkan.
Waa baabuur ha igu tilmaamin, yaanan afka ku jabsanne.
Goblan talaa adduunyooy, maxaad gala bacayn joogtay?
Muud baan kuu galay.
Goblan talaa adduunyooy, maxaad gala bacayn joogtay? Mar haddii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Bixi ay qol Dubay wada fadhiyaan. Adduun oo xalkaaba wala siyaasaddu waa cajiib. Ala siyaasaddu maxay dadka mooyaane.
Maxaad sawirkooda u soo saari weyda halkaa? Maxaad sawirkooda u soo dhigi weyday?
Bahashu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeyaan, siyaasaduna saaxiib male.
Dee sawirkooda miyaan haya? Goblan tala adduunyooy maxaad kala
Weynow.
Ma yara qaataa dee, ma yara riixaa dee?
bacayn joogta? Riix, riix, haa, qaado, qaado, qaado.
Sii salaamaya dhegeysanyo. Annaga nima dulqabaysanay. Horta nin weyn waxaad doontaa sidaas ka sheegin. Maogta waxa macquula noo sheegay, war ma hawsha ma Imaaraadka ka shaqaynayo oo
Imaaraadka ka shaqeynaya, Imaaraadkaas u keenay inaadeen, Imaaraadkaas u keenay.
Arikaas ma hawsha ma Imaaraadka ka shaqaynayo oo macal tiimkeennii baa la burburinayaa waqooyi baraha miyaa laga hawlahaas laga shaqaynaya? Ila waxaas macquul maaha.
Imaaraadka ka shaqeynaya, Imaaraadka ka shaqeynaya keligoodba maaha dee. Deni baa loo yeedhayaa, Baalkeer baa ku jira, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif.
Annagu war baan ku haynaa haddaba. War baan ku hayaa, dhegeysa haddaba. Ninkii Muuse Biixaa ciidamaa loo dhisayaa. Imaaraadku lacag badan buu ku leeyahay ninkii la odhan jiray Muuse Bix berigii dhowad uu geliyey uu ku rabay inuu kusoo noqdo, ma garat? Lacagtii macdantuu rabaa marka ciidamada la dhisayaa gaara Muuse Bix loo dhisi doonaa. Jabhad baa baxday haddii Allaba kuu roon yahay Habar Awala, nimankii Ciise Bilaadan ahaana Etoobiya jabhad u dhisisa.
Haddaba dhegeyso.
Xaaladdu waa wareer.
Haddaba dhegeyso, dharbaaxay. Horta Dharbaaxay dambe update ma tiida, iska daa inaad wax weeg.
No, aadni hadalkaaga baxnay.
Muuse Bixi baa ciidan loo hadduu ciidan haystaa. Muuse Bixi baa ciidan loo dhisaya, maxay tahay? Hadduu haystaa ciidan buu haystaa oo technic haystaa oo sugag buu haystaa oo baroomu haystaa oo qabaaluu haystaa oo uu xero dhan oo buuxdu haystaa. Aad leedahay ciidamada.
Haddaba dee Imaaraadku ma maqlistay Imaaraadku?
Waxaas macnaheedu Imaaraadku technical buu caawinayaa iyo dhaqaale ahaan buu ka caawinayaa ninkan ciidankiisii iyo wixiisii buu haystaa Wuu haystaa.
Ciidamaha loo dhisay lacag buu ku leeyahay ninkan. Soma lacag lagu leeyahay ninkan 100 milyan. Mid adigu
Baabuurtii markuu sug baabuurtii markuu madaxtooyada haystay Muuse Biixi, baabuur qabaala ahoo kuwan tiriafyada ahoo jambiyada dhaadheer oo saa jambiya u dhaadheer ma arki jirtay? Markuu baxayo ilaa tobaneeyaa la socday, ma arki jirtay markuu Muuse Biixi madaxtooyada joogay? Kuwii maanta miyaad aragteen? Maanta miyaad aragteen marka madaxtooyada Ciro isagoo la socday miyaad aragteen?
Nin weynow.
Tobanka kuwaasoo dhan meel buu dhigtay.
Nin weynow, markii Gooja Cadde dagaalku ka dhacay, meesha yaree ka go'day Jaynaha iyo Imaaraadkuba sow saddex markaba hubi wadanka may soo gelin? Saddexdii markabee hubka ahaa in yaroo faraguudkooda ma intii kale halkee la mariyey?
Miyaan garanaya?
Waa hub iyo ninkani ciidantoona ciidankana isagoon kaba degin meeshoo dhowr sano sii fadhiyey buu ciidamo tababaranayo, dibadda u dirsanayay iyo dirayay intuu afar kale uun ku qaldee. Imaaraadkuna imika lacag lagu leeyay iyo hawl kale ninkani siyaasad buu meesha u tegey. Hub iyo waxaa lasoo siinayaa wixii taageero uu u baahan yahay, ma garat?
Haye.
Arrimaha dubha loo eego. Midda kale, maamulka Waqooyi Bari cid duminaysaa ma jirto. Maamul kalaaba la samaynayaayo oo Suberwel State la dhaho.
May waa loo yahay, may waxbaa la duminaya, anuma baa lihiba dee walaale ma no.
Inankaasaan sheegaya su-aasha uga jawaabaya inaadan hawlo kaliya maamulaa laga wada hadlaya.
Aniga UK War may maqashaan? War horta guri baa huuna igu dumay.
Dhaawac waa dhaawac, waan wadaa, waa dhaawac, waa dhaawac, waan wadaa.
Reer dhan oo Samaroon la yiraahdo, bal inaadan nin murdan, reer dhan oo Samaroon la yiraahdo oo victim UK ka ah, maxaad noo falanqaynaysaa?
Waa dhaawac.
Maxaad wax nooga sheegaysaa? Maxaad marada nooga faydaysaa? Wabaa anaa UK u jawaabaya, anaa UK walaal, aniguba jawaab baan rabaa. Jawaab waxaa idinkaga baahan madaxweynaha buurta ugu taga kasoo dejiya. Waxaa tihiin reerka gurigoodii lagu xukumo, reerka gurigoodii ciidan laga qoranayo, reerka gabdhahooda xabsiya ku jiraan, reerka nimankii duulaanka kusoo araashay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Haa, shaashada garaaca walaal. Gurigaaga inta lagugu yimid baa ciidan lagaa qoranaya, gabdhahaaga xabsiyaday ku jiraan. Lacag baa inta lagaa ururiya ciidan, magaaladaada ciidan baa lagu soo daabulay, 5000 oo askari baa la keenay, xero ciidan baa laga dhigay, gabdhahaaga way xiran yihiin, ganacsigaaga iyo dukaamadaada inta lacag laga ururiya ciidamada raashin loogu geynaya. Halkanaad uno Ciisow, Ciise maxaa ka doonaysaa? Ciise walaal ha aadina, buurta iska xore, buurtaa ku haysata caqliyan iyo maskixiyanba ku haysata. Waxaa lagu leeyahay gaarigan fuul, xaggee lagu wadaa? Ula bari, bari baa lay wadaa, bari. Gurigaaga baa xoraysid horta. Waryaa Samaroonow, aniga ha igu soo rawixinina. Anigu waxaan ii sheegaa wixii runtaa, runtuna waa xanuun. Soomaali qabiilka ugu liitaa tihiin. Aqoon hadday wax taraysa gurigaagaa ku hagaajin lahay. Inta wiil yar oo Garxajisa ku yimaado.
UK ma maqlaysaa?
Haa, suga awow, waa soo Suga awow, sug bal awow, awow.
Berigii la
Ha ku soo riteesig, soo riteesig waad ku boobtay.
oo Garxajis ah oo Muuse Cabdallah oo go'da weyn degan baa yiri qofkii Facebooka ku hadla waa ganaax, qofkii spaceka ka hadla waa ganaax.
Qofkii TikTokta ka hadla waa la xidhayaa. Juuq ma oran kartaan, ma hadli kartaan. Haddana askar baan idinka qoranayaa, 1500 askar baan idinka qoranayaa, 2000 waxaan geynayaa bari, canshuur baan idinka qaadayaa. Taliyaha saldhigu waa Isaaq, ka qaybtu waa Isaaq, guddoomiyaha maxkamaddu waa Isaaq, maayirku waa Isaaq, barasaabku waa Isaaq, masiirka magaalada waxa goynaya waa Isaaq. Anigu uno jaamacad baan bartay maahan, jaamacad baan galay uno maahan, uno anigu professor baan ahay maahan, uno professornimadaada ma wax ku goysatid huno abaaw aqoonba waa aqoon reerkay nacsiye wey huno. Anigu waxaan bartay haddaan wax bartay see maayir u noqon weyde, see guddoomiyaha maxkamadda u noqon weyde, see barasaabka u noqon weyde, see taliyaha qaybta u noqon weyde, see taliyaha saldhigga u noqon weyde, see maayirka magaalada u noqon weyde, see wiil yar oo gooda weyn ka yimid oo Garxajisa barasaabka ugu noqdaa oo gabdhahaaga u xidhxidhaa? Ummadda Ilaahay ka dhuunta, shaaracyadana ha imaanina, dadkana ciisa la googoosanaysaa. Waa aabbo ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa. Ciise waa landheere, landheere dhale, saddex dowladood leh, Itoobiya leh, Jabuuti leh, Soomaali leh, Saylac isagaa leh, Lughayana isagaa leh. Awdal waa afar degma, laba degmana idinkaa dega, laba degmana iyagaa dega. Maxaa la barooranaysaa? Hadda kahor gabay waxaan xasuustay: geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin, dharag xaaraana dhadigaasha waa ceeb, inaad dhabaqsataa meela nin dharbaaxa quuree dugsaday, dhaqanyadeed maa dhashaaday sugtaa, xajadaa dhowrataa abide. Wallahi gabaygaasaa idin qoseeya.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waryaa, waa tuurataa ilan UK markaad doonto waa tuurataa gabayga. Allahuma
Ku gaabtay moogta. Aniga igu sii daa, aniga igu sii daa, waa Dhulbahante, waa kii kale hoostaan joogay moogta.
Wax yar baan kuu sheegaya, wax yar baan idiin sheegaya.
Yoonisow, Yoonis waa kusinaya, iga tegin bal gashid mare.
Berigii soo lama socotaan, berigii badda la bixiyey Saylac, Gidibiirsi oo dhan gabdhuu ahaa. Miyuu hal maalin uu ka hadlay oo yidhi annagaa Saylacle lama bixin karo? Ma aragteen hal maalin uu ka hadlay xitaa?
May arrin.
Kamay hadlin. Maanta markii Ciise yidhi xeer Ciisaan ku samaysanayaa, muxuu la sida la qaylinayaa, la ooyayaa oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo lagu hor xidhxidhayaa? War dadkani waa garoob guri joogta. Waxay yihiin ma jirto, wax allaaleya waxay yihiin ma jirto.
Hadda Facebooka mar dhoweedaan daawanaya, waxaa iga soo horbaxay clip ay islaan ooyeyso oo barooranayso oo muusanaabayso le tallaayay gabadha goosha leeyahay meedana arag, war sidee xidigta loo xidhay?
Waan hayaa, waan hayaa.
War sidee xidigta loo xidhay? War gooshiiba la xidhi waaye, see xidigta de goosha waa laandheeraha war awaloo joogta Hargeyse, micid waa xidhi karta.
Idinku baay. Gidibiirse idinku baaydaasay guraysaa. 20 wiil oo qori qaatana ma waay. 20 wiilba ma haysaan, hal wiil ma haysaan oo qori sitaba.
Nimanka nin weyn oo UK victim ka ah, qol haddaan fuula 40 samaroon iga soo daba fuulaysa, rag iyo dumar leh.
Oo maxay kaa maqaya markaa?
Naya na maxaa nooga sheegaysaa? Nahunaye maxaa noo falanqaynaysaa? Maxaa saa noo qolko xitaa adigu hadda qolkaagan nin Dhulbahantaa baa tahay. Haddii gabadh ajaanaba, gabadha boqoradda waa gabadh Isaaqa, dadka halkaa saaran waa gabadha martida kuwa gabadh Isaaqa, 50 Dhulbahantaa iyo adigu maxaa ilahaydeen?
Oo may.
Soo kamaad celiseen oo kamaad tuurteen samar de waxaan inay gun yihiin baan kuu sheegaya. Xitaa in la guursado munaasib maahan. Qol ay hadda leeyihiin baa intay kusoo koreen bay cayiga buuxsheen, maalin walba way caayaan. Waryaa adiga qolka nin weyn haddii gabadh Samaroon lagu timaado, weli gabdhaha Dhulbaanto dhan ka daadiya ee maaha inay gabdhaha Dhulbaanto ku dul caayaan iyo Samaroon. Nasabka Daarood iyo nasabka Isaaq xitaa saa maaha, Soomaalida xitaa saa uma dhaqanto. Inay waxaan gun yihiin baan kuu sheegaya. Aniga runta igu diideen, aniga runta idiin sheegaya. Gabdhihiinaa xirxiran, ugaaskiinu ma hadli karo, Ceergaabaa loo kaxaysto, humbul humbul humbul.
Ugaaskii wuu hadlay, ugaaskii wuu hadlay UK.
Ceergaabuu tegey. Eg adiga maxaa nin siyaasi ku daba dhigay? Daarood iyo is eg ugaaskoodu inuu siiro yaa ku tusaya, simbal daad baa ku tusaya. Isaaq iyo Daarood baa islaayey, Isaaq iyo Harti baa islaayey. Isagu waa Samaroon, Isaaqna maaha, Hartina maaha. Diyaarad baa sida dumarkii lagu qaaday, Ceergaabaa la geeyey, waa la isku sawiray. Adiga maxaa Harti godob uga gelaysaa? Maxaa Isaaq godob uga gelaysaa? Adiga Isaaq iyo Harti way kuu siman yihiin. Haddaadan dhexdhexaad u gelaynin oo nabadgelyo u gelaynin, midna ha raacin. Gurigaaga iska joog, buulkaaga iska joog. Igu sawir, igu sawir. War reer baay baa jira runtiisa. Ciise anaa hadda le, Ciise waa landheere, landheere waa nin niman waxna gooya, waxna qaata, waxna sameeya, waxna dila, waxna nooleeya, dadna awey, dad nool wey Ciise, maaha dad beri hore dhintay. Gabar Ciisaana lama xiri karo. Car waa kaas, gabar Ciisaa la xidho, wil Ciisa iyo gabar Ciisa ma xidho. Maanta magaalada Boorama waxaa ku xidhay 80 qof oo 30 Dhulbaantay, 30 gabdha yihiin, 30 gabdhood baa ku jira. 80 qof oo xaarka Jarmal ku jirtaa xidhan, 80 qof.
Xabsi ku jira oo rag iyo dumar bale. Maxay ku xiran yihiin? Waxay u xiran yihiin, maxaa usoo bannaan baxdeen? Maxaa u hadasheen? Maxaa u mudaharaadeen? Maxaa bannaanka ugu soo baxdeen? Intaasay diidayaan, intaasay ku xiran yihiin.
Wiil yaroo habar Yoonisa xidhxidhay, wiil yaroo Habar Yoonisa yaa xidhxidhay.
80 qof haddii la caburinayo. Wiil yaroo Yusra Harti oo isaga shalay tafriinbi watay oo 4.5 isaa ka dhex ah oo isaga Hargeysa lagu xidhxidhay isaga iyo dumarkiisa baa maanta 80 samaroona xiraya. Adduunkii inuu isbedelay, 80 samaro.